Yuusufoo dee Sharmaaka uu kuu maahmaaho, madaxweynaha dee isaga iska ka xigeen markuu ku-xigeenka ahaa, maantana wasiirka madaxweynaha adaa ka xiga. Markaa wuxuu ku leeyahy, war dee Cumar madaxweynaha kamaa yara xigsanaa ka xigsan Cirro u jeedaa baan falayaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, hadduu xitaa Sharmaaka iga xigsan lahaa, Muuse Bixi qaari u dhow buu iga jeclaa aniga. Taasi waa caan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala marka hore. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda qiimaha leh, oo ugu horreeya wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada, wasiiradii kale inala joogay, saaxiibkii Maxamuud Warsame, xildhibaanadii, guddoomiyaha baanka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha walaalkii Maxamed Yuusuf, madaxdii dhaqanka, salaadiinta, madaxda shirkadaha, shaqaale weynaha hay-adda duulista iyo madaarada, iminkana noqonaya wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanaan idiin mahad celinayaa. Runtii maanta waa maalin taariikhiya. 2010-kii ayaan anigoo wiil dhallinyaraa ka bilaabay shaqo wasaaradda duulista iyo hawada, oo markaas soo qalinjabiyey. Cumar Sayid Cabdilaahi oo kale marka la idhaahdo maxaa hay-adda duulista laga qabtayna, way igula dheeraato, waan soo koobi kari waaye, waayo 13-kaas sannadood 3 sano iyo badhaan gaadiidka joogay mooye, inta kaleba halkanaa joogay. Waxaan aad iyo aad runtii u xasuustaa odayaal goba, shaqaale wanaagsana oo aan ka xusi doono Siciid Mahdi Ilaye Sakiiro ayaa halkan igu soo dhoweeyey. Intoodii badnayd way dhinteen, faatixada aynu marna Ilaahay u naxariisto. Inta in yar inta noolna waa dhuljiif maanta. Sakiira markaan xoogaa joognay, dhallinyaradii cusbaydeena la qoray ilaa 30 baanu hay, ayuu gaara igu yeedhay. Markaasuu yidhi, abti qoyska iyagaa dhalay hoose, suu yidhi, kuma ammaanayo, laakiin kursigaa wasiirka waad fadhiisanaysaa yoomal milaayaam. In yar buu arkay si aan u shaqaynayey. Deetana wuxuu, waxaan kuu dhiibayaa faylashii wasaaraddan iyo wixii xog laysiiyey. Aqoontii Saqiire iyo tiimkii aan ka helay ayaan hay-adda ku soo shaqaynayay. Waxaana qof aad wax u akhriya. Annex-iska ICAO ee 17-ka ah bil keliyaan ku akhriyey, annex-ka 14. Shaqaalaha maanta inala joogana intoodii badnayd maalintii la shaqaalaynayay waan joogay, midhmidh mooyaane. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Intaanan khudbaddayda u gelin, waxaan doonayaa shaqaalaha, waxa laga yaaba qaar aan bilad siiyey inay ku jiro, qaar aan qoray inay ku jiraan, qaar aan ganaaxay inay jiraan, qaar shaqada laga eriyey inay jiraan. Horta marka hore inay cafisaan, cafis iyo saamax. Qof bini aadanaa tahay, marka lagu dhaha wax maamul, ma odhanaysid wax walba waan saxay, laakiin waxaa laga yaaba, waxaa lagaa rabaa inaad dadaalkaaga iyo niyad wanaaggaaga, inay dadku kuu siman yihiin, inaad dadka cadaalad u samaynayso, inay dhab kaa tahay. Wixii markaa kaa dhaca khalad bay, waxaan ajar baa lagugu qorayaa khaladka kaa dhacay. Hay-adda intii aan muddadan ku soo noqday imika 2021-kii, wixii aanu qabannay buuggaasay ku sawiran yihiin idi hor yaalla, waa 150 mashruuc ayaanu qabannay. Way badantahay runtii, waayo hay-addaa u baahnayd in aad loo dhaqaajiyo. 150-ka mashruuc waxay ka kooban yihiin madaarka Hargeysa, xarunta iyo gobollada dalka. Waxaa nimid oo xilka lai dhiibay iyadoo diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaaradaheennii localka oo keliya joogaan. Waxaan dib u soo celinnay oo isqabsigii aynu ka saarnay, muxuu ahaayey, diyaaradii internationalka ahaa, Fly Dubai iyo Air Arabia. Kenya Airways baa maanta timaada. Waxaynu furnay, waxaynu qaadanay siyaasadda casriga la open sky, in maaragtay hawada la furo, tacriifadda la jabiyo. Mashaariic waaweyn baynu runtii halkan ka qabannay. Keligeyna lama ma odhan kara keligey baan qabtay. Waxaa qabtay aniga iyo maareeye ku-xigeenka, sagaal agaasime waaxeed oo hay-addani leedahay, maamulayaasha madaarada, shaqaalaha hay-addan kuwa ugu hooseeyaa ugu dhib badan oo shaqada ugu badan qabta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Runtii waa la sheegay, madaarku waa muraayaddii dalka. Qofka soo degaa Somaliland wuxuu ka qiimaynayaa airportka. Shaqo weyn baa taalla. Walaalkay Fu'aad, wasiirka cusub, iyo Yuusuf Kayse oo ah niman dhallinyaro ah oon isku facnahay, aad iyo aad baan runtii magacaabidooda ugu faraxnay.
Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, wixii taliya tusaale ee xoogana si daacada ayaan ugu gudbin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Mashaariicda faraha badan ee 150-ka ah ma soo wada koobi karo, laakiin dhowr baan ka sheegi doonaa. Aan doonayo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenkana inaan faraqa ugu sii xidhno. Hawada Somaliland weli lama aqoonsan. Hawadii innagii Muqdisho khilaaf baa inaga dhexeeya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is idhaahdaan Kulmiyaa qadiyadda Somaliland ku adadkaayo aan Xamar bajaani siinoo wadahadal ku daya. Laakiin waxaan leeyahay guddida technicalka ee hawada wadahadalka gasha anigaa chairman u ahaa. Weli miyay aragteen qof 13 ballamood lagaga baxo, 13 ballamood oo farsamo oo inaan hawada ka heshiino oo tigidhadii dib loo kansalo? Intaanu nimankaa u dulqaadanay, waxaanu rabnay in hawadu aanay buuqelin. Laakiin maalintii aanu go'aanka gaadhnay ilaa maanta guul fiican baanu ka gaadhnay hawada. Maxaynu xaqiijinnay? Waxyaabo badan baynu xaqiijinnay. ICAO waxay imanaysay oo audit ay gelinaysay Soomaaliya 2024-ka bishii Abril. Waxay u baaskarayn lahayd class A hawo dhammaystiran inay noqoto. Maalintaynu missionkeena bilownay waa lagana noqday qiimayntii. Maanta innagii iyagu waynu simannay. Qofka cusubi markuu yimaadana way idinla soo xidhiidhi doonaanoo waxay odhan doonaa Cumar baa nagu adadkaaye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa laba qodobuun baan ka rabay oo dadka reer Somaliland aan doonaya inaan u sheegno. Heshiiskii Istanbul 2 inay hirgeliyaan. Muxuu sheegayaa heshiiskaasi? Laba station oo siman in la sameeyo Hargeysa Muqdisho ah, dakhligana loo qaybsado 60% iyo 40. Wixii intaa ka hooseeya waa wax laynagu khimaamaynayo oo missionkeenna iyo raadiyooyadeenna iyo waxaynu qabannay lagu banjarinayo. Geed wal iyo goob walbana diyaar baanu ahayn ilaa maanta in adduunku diyaar noqdo, Etoobiya, Imaaraadka, Qaramada Midoobay, meel walba inaan ugu tagna diyaar baanu ahayn. Laakiin iyagaan diyaar ka ahayn. Waa halkii Cali Khaliife, dadka qaar baa mooda Somaliland inay gooday. Maynaa inagu ka goynay, iyagaa baxsaday. Xamar iyadaan waxba oggolayn oo inaga baxsaday, iyagaan in la wada noolaado oggolayn, iyagaan oggolayn in dad siman oo wax wada qabsan kara aynu nahay. Qodobka labaad waxa weeyaan doonayaan faraqa ugu sii gunto, waxaynu aasaasnay iskuulka duulimaadada maxadka Somaliland. Markii koowaad waxaynu yeelanay diyaarado. Faylkeedii imka Cadnaan baa hayo, waa faylashaan la soo kacay, waan idiin dhiibi doonaa. Diyaaradaha waxaa le qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacag badan baanu ka bixinay inaynu diyaaradaha yeelannay innagu. Dadka qaar baa meelaha ka yidhaa private baa leh. Private ma leh, dowladda Somaliland baa leh, waana hantideenna, waana maanta waxyaabaha la wareegaysaan bay ku jirtaa. Waxaan markii koowaad ku guulaysanay inaynu samayno flight local ah oo Ceerigaabo ay tusaale u tahay. Maalinta Salaasada iyo Sabtida flightku tagaa, waanu joogtaynay. 2 sano iyo 7 bilood buu flightkaasi socdaa, guul fiicanna waa laga gaadhay. Aad iyo aad baa runtii madaarada waxaanu samaynay, madaarka Boorama iyo Burco iyo Ceerigaabo mid walba 2 kilomitir oo gravel ah oo diyaaraduhu degi karaan ayaanu samaynay. Laakiin waxaanaan saarin daamurkii baa idii dhiman. Intaana ciiddaasi idinka baabi'in, waxaa idii yaalla sannadaha soo socda, idinkoo cid walba la kaashanaya, inaad saddexdaa garoon daamurkii saartaan. Way idii dhammaystiray, diyaaraddu way degi kartaa kuwa marxabadaa leh, laakiin haddii diyaaraddii jadka ahayd loo baahdo waa in ay daamur noqdaan bay u baahan tahay. Waxaan idinku wareejinaynaa 18 kilomitr, 78 kilomitir oo dhul ah oo ah madaarada dalka, sagaal madaar oo intooda badan 70% xayndaabkii uu dhammaystiran yahay. Waxaa dhiman madaarka Ceerigaaba xayndaabkiisii, isagana waanu calaamadinay. Laba saddex madaar baanaan xadaynin. Waxa runtii tusaale ah garoommadaa la xadaynayo dhammaantood inta xadaysan qofkii gacanta ku hayay baan ahaa, ama maamulaan ahaa, ama agaasime guud baan ahaa, ama maareeyaan ahaa. Dadweynaha reer Somaliland intaa garoommada aanu xadaynaynay muddo badan aad iyo aad bay runtii noola shaqeeyeen. 80% ilaa 90% dadku garoommada in la xadeeyo way oggolaayeen, waanu u mahad celinaynaa. 10% baa lexejeclada mararka qaarkood la isqabanayay oo dhulka waad arkaysan qiimaha qaar uu leeyahay. Iyagana halka waxaan u dirayaa mahadcelin weyn, ha ugu horreeyaan dadweynaha deegaanka Hargeysa, madaarka Hargeysa caasimadda, oo dhul qiimale runtii madaarka uga tegey.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigana isharfay waa garanaysaanoo ninku markuu deegaankan ka soo jeedo ee la yidhaha garoonkii xadee, haddii lagugu mudaharaadii dowladdu way ku yara eegaysaa. Dadkaasi sida gobolnimadii ay la shaqeeyeen baan ugu mahad celinayaa. In qabyo oo aan wasiirkii wasiir ku-xigeenka gaar ula wadaagi doonaana way jirtaa. Garoonka Hargeysa in la dhammaystirana insha Allahu tacaala waanu ka ballannay. Waxaa jira maareeyuhu iska wasiir buu ahaa. Dadka qaar baa odhan jiray wasiirkii oo magacii laga yara bedelay baa ta. Waxaan ahaa ragga siyaasadda xisbiga Kulmiyana safka hore kaga jira. Siyaasiyiintu waa laba oo nin mabdaaloo dee meeshuu joogo saana ugu shaqeeya iyo nin labada qoloba ka soo warramaa. Waxaan ahaa nin xisbiga Kulmiye ku bilaabma oo ku dhammaada oo laba callaynin. Marka waxaa jiray 13kii sane ugu dambeeyey, 13kii sane ugu dambeeyey deegaanka aanu ka soo jeedno ayaa kursi baa naga maqan bay odhan jireen. Marka aad baa laysu jiirjiiray. Waxaan u mahad celinayaa runtii siyaasaddu cadaawad ma leh, waa la kala ra'yi duwan yahay. Gaadhiga anigaa sidan u kaxaynaya iyo anaa sidan u kaxaynin baa laysku haya. Wax problem oo weyn may dhicin. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay hay-addan, oo ahaa madaxweyne runtii aad iyo aad iigu kalsoon, wakhti badan fursadii siiyey inaan hay-addan hoggaamiyo. Sidoo kalena baylood ha aviationka yaqaanay. Horumarkaanu gaadhna waxaa qayb ka ahaa inuu madaxweynuhu halkan ka shaqayn jiray, uu garanayay waxay u baahan tahay, mar walba fahankiisu uu ka dhowaa. Anigana sidoo kale dhallinyaradu aad iyo aad ugu tabcay ee u jeceliyey baan ka mid ahaa. Madaxweyne waxaa leeyahay geesi baad ahayd, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si geesinimadaaduna waxay soo baxday maalintii lagaa helay kursiga, habkii aad u dhaqantay iyo waxaan kugu aqaanay halkaasaad ka muujisay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan doonayay deegaan markuu qofku ka soo jeedo, intaas waa intii qarankee, waxaa la dhaha muxuu deegaanka ka qabtay. Nin dhallinyaraa oo dhallinyaradan aadka u jecelaya oo mucaaradka ka tirsanbaa maalin saaxiibka Xinif baa wuxuu meel buu malaha ka duubay coda. Markaasuu yidhi deegaankayga intaasaan u qabtay. Markaasuu intuu hadalkii soo qaatay buu yidhi car Xinif intaasu qabtay, bal sheeg waxaad qabatay. Runtii maalintaa umaa jawaabine, laakiin maantaan u jawaabaya. Shaqaalaynta haddii laga soo qaado, anugu waxaan shaqada bilaabay madaarkan Hargeysa oo afar qof oo deegaankan oo keliya ka shaqeeya. Qofkii shanaad baan ahaa. Xaafadaydan hoose waxaa lagu xantaa dowladda way iskaga tegeenba dagaalkii sokeeye kadib. Qofkii shanaad ee madaar ka yimaadaan ahaa. Anugu wax ma shaqaaleeyo, qofka mas-uulka wax ma shaqaaleeyo, hay-adda shaqaalahaad geynaysaa. Laakiin waxaan sabab u ahaa 225 qof oo deegaanka Salaxley iyo Maxamuud Haybe ka soo jeegay inay dowladda Somaliland u shaqeeyaan. Rikoodhkaasi wuu yaallaa, ragga qabsadayna wuu sugayaa halkay dhigaan. Noloshuna waa tartan. Waxaa ku jira saraakiil, waxaa ku jira qaar madaxa, waxaa ku jira habliye inamaba. Intaa deegaankayga aan u qoray umaan kiilin, laakiin deegaan waxay ka maqnaayeen xafiisyada dowladday ku yaraayeen, way ku yaraayeen. Xafiis walo dowladeedan tagnana arrintaa waa naloo qiri jiray. Iminkana waan qabaa weli inay tabasha jirto. Waxaan samaynay madaarkan iyo dadka ku dhow inay heshiis noqdaan, oo qoys walo madaarka u dhow ma aha deegaanka oo dhan, laakiin qofka siliga ku xiga ee madaarka amnigiisa ilaalinaya at least in qof loo shaqaaleeyo. Waddada cad ee deegaanka Salaxley oo guddidii Cismaan baana u hadlayey, intii aan halkan joogay wax badan baan la qabtay. Waxaanu idhi inaan mikrofoonka ka sheegin, laakiin qofku u baahan guddiduu weydiin doonaa. Waxaan caawinaa oonu kharash bila a siinaa oo hay-adda intaan soo noqday aan u qoray cisbitaalka dhimirkee Gaarooday dushiina ku yaalla madaarka dushiisa. Waxaanu lacag bila a siinaa saddex malcaamadood oo laba ku yaallaan barakacayaasha, midna ku taalla madaarka dushiisa. Lacagta bishii deegaankan ku baxda marka laysu geeye mentalia ee deegaankii dadka aanu ku walaalaynayno, wasiirkan aanu ku wareejin doono, $10,000 bishii weeyaan. Intaas iyo waxqabadkii aanu qabannay deegaankaygoo muddo dheera, qoyskan ka soo jeeday waa culibo, waa taqaanaa. Waxaan is idhaahdaa Waxaa laygu tababaray inaan lamana sheegan. Waxaa soo baxay imka siyaasiyiin kamarays daba sidoo $100 qof muskiina hadday siiyaan idhaa iga duuba. Qoyska ka soo jeedo waxaa lagu tababaray waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum wa rasuuluhu. Maalinta maaragtay banka qiyaamo la taagayey, waxaad haddaad adduunkii faan ku qaadatay, maalintaa kuma mana sheegin kartid. Maan ahayn siyaasi kamarada isdaba wada, laakiin waxaan isleeyahay haddii deegaankaygu aanu kursi doonayn oo ama deegaano kale aan ka dhalan lahaa, intaa ammaantaa way ka badan lahayd malaha maantu intaana la siiyo maanta. Laakiin way iska soo noqon doontaa. Xaraftii siyaasadduna maanta way dhammaatay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Qodobka labaad ee Maxamed Yuusuf baa sheegay in doonaya kusoo gebagabeeye waxa weeye, madaarka waa markii labaad ee laga mudaharaado, maalintii labaad weeye. Madaarku dadka ma xidho, isagu ma celiyo, hay-ada amni baa jira. Hay-adaha amnigu qofka iyagaa ma celiya ama xidho ama kaxeeya, laakiin dadkeenu waxay moodayaan in madaarkii lagu xidhay. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha deegaankan fariintii Maxamed Yuusuf halkan sheegay waan ku celinayaa. Maa shalay ha noqoto maalintii inoogu dambaysay eenu waddadaa taayir ku gubno. Ceeb bay inagu ahayd deegaankan, ceeb bay ku ahayd qaranka, ceeb bay ku ahayd airportkana, ceeb bay ku ahayd. Qof waa la xidhi karaa. Waxaa jira nin gabadhiisi intuu lacagtii ka qaatay maxkamadda xukuntoo la yidhi yuu dalka ka bixin. Waxaa jira mid dembiile ah oo maxkamadda ku keenayso lagu odhanayo dalka yuu soo gelin. Waxaa jira mid faldembiyeed madaarka ka dhex samaynao lagu dhex qabanayo. Shaqadaasi way soconaysaa, kuma xidhna Kulmiye, kuma xidhna Waddani, kuma xidhna haddii xisbi kala yimaado. Waa shaqo qaranka loo hayo, maalin walba way dhacaysaa. Markaa maalin walba taayir lama gubi karayo. Dadka qaar baa waxay la yaabaan, waxay moodayaan in Madaxweyne Muuse wax xidhi jiray, iminkana Cirra xidhay. Labada midna ma jirto. Muusena waxba hore ma xidhi jirin, Cirrana imika waxba ma xidhayo. Waxa wax xidhaya waa sharciga dalka. Haddaad adigu qodob ku gafto, bilayskaa ku raadinayo, dee qodobkii baa la doonaya inaad garbaxdo. Laakiin madaxweyne kuma xidhna. Madaxweynaha markuu hadduu xitaa kugu hadlo, waxa lagu leeyahay madaxweyne de sharcigii uu ku gafeeyey miyaa la jabiyaa? Dee maya buu odhanaya. Marka waxa weeye dadkeena inaynu dowladnimada barnayn u baahanay fahmaan markii khalad la galo sidee loo saxaya. Annagu maalmaha qaar markaan dowladda haynay, mucaaradku mudaharaadkaasoo kale way nagu sii giijin jireen, laakiin annagu waxaanu nahay mucaarad majuura oo maanta taayirka Fu'aadii ku sii ciloolin mayne. Waxaanu leenahay nimankaa la garab istaago, yaan waddada lagu mudaharaadin. Sidaan u kala barnaamij fiicnaanaanu ku tartamaynaa. Marka aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Xilalkii qarankaa la wareejinaya maanta, hay-addii duulistaynu wareejinaynaa. Nin baa ila kaftamay, wuxuu yidhi de xilalkii waa wareejinaysaane, mucaaradkii hore imika muxaafida, idinkana mucaaradnimadiidi kumay wareejin. Labadiiba iyagaa isku haya, iyagaa mudaharaada, iyagaa xafiisyadii la wareegaya. Waxaa ku uhi mucaaradnimadii Waddani ma rabnaba, tii uu cida yaro wanaagsaneeda qarannimada ilaalin jirta baanu cidla ka qaadanaynaa. Kulmiya wuxuu noqon doonaa xisbi UCID u eg oo qaranka ilaalinaya oo mabaadi'da xisbiga iyo qarannimada u kala soocan yihiin. Tii yaro kululayd ma doonayno, taa oo ciida qarankana dhinac ka dhisaysa, dhaliishana sheegaysa, aan xadgudbayn ayaanu qaadan doonaa. Uu hoggaamin jiray guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oon isagana doonayo runtii adeerkay weeyaan Faysal. Marar badan baan siyaasadda aanu soo wada shaqaynay, wax badan uu taray, anigu wax badan taray. Iminkana marar aanu siro maagnayna way jiraan. Markii ugu dambaysay waanu iscafinay. Adeerkayna halkan aan ka salaamaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Faysal runtii vision buu siday, aragti aynaan weli gaadhin. Maaha qofku markuu guuldarraysto wax aragtidu xambaarsanaa waxay ahayd inaan qabiilka lala shirin, keligii lagu doorto barnaamijkiisa. Marka waxaa laga yaabaa inuu 20 sano ama 30 sano kadib aynu gaadhno. Taa waxaad ku garanaysaa xisbiga Waddani cidda sidaa waa Garxajis, Faysalle waa Garxajis. Maxaa Faysal loo sidi waayey? Isagaan codsan. Aragtidu sidaana looma bisla maanta, laakiin waa qarniyo, aragtiyaha waa la kala dhaxlaa. Waxaa laga yaabaa in sanawaad kadib ay hagaagi doonto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusufo, dee Sharmaaka uu kuu maahmaaho madaxweynaha dee isaga iska ka xigeen markuu ku-xigeenka ahaa, maantana wasiirka madaxweynaha adaa ka xiga. Markaa wuxuu ku leeyahy war dee Cumar madaxweynaha kamaa yara xigsanaa ka xigsan Cirri u jeedaa baan falayaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, hadduu xitaa Sharmaaka iga xigsan lahaa, Muuse Bixi qaari u dhow buu iga jeclaa aniga. Taasi waa caan, laakiin iskumuu dayin. Ku-xigeenkuna sidiisaba waa wuxuu wasiirku u igbado.
Iyo markuu maqan yahay waa inay arrintaasi caddaataa. Haddii wax idinku soo baxaanna waa kala ra'yi duwanaanaysaan, waa inaad labadiina isu timaadaanoo wada hadashaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.